Ee doodan fiican ee faraanka ah ee lagu wada hadlayo inoo suuro gelisay, waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaa qaar caynkaasoo badanna qabataan. Waxaan eegayey riboodhada qortaan iyo policy briefska. Cabdirashiidna waa maqlayaa. Waxaan jecelahay markii sanadii horena waa laga hadlay issuegan inaad reportkaaga dambe mid ka hadlaya arrimaha wadahadallada uu noqday Ilaahay idankeed, oo aad ku dadaashaan ay Hargeysa noogu timaadaan oo na waraysataan oo heritageku uu meel kasta yimaado, aanu ku koobnaan Xamar iyo meelaha kaleba. Waa mahadsantihiin. Waxaan Shariifkan ka codsanayaa, waa topic aad u fiican oo dadkoo dham interested ku yihiin, in waqti dheer la siiyay ahayd oo runtii aad iyo aad looga hadlo. Markaa dadka u yar ogolo inaan wada hadallo. Shalaytaan calaa la kaftamaya, waxaan ku yidhi nin sheekha oo reer Somaliland oo reer ka socda ayaa salaad buu tukinayey. Sheekha dabadiisa waxaa jooga mid isku qolan yihiin oo isna aad qur-aanka u aqoon. Sheekhii baa markuu qur-aankii khalday ayaa nin dhankan ka xigay u saxay oo qolo kale ah. Markaasuu haddana mar labaad sheekhii khalday, kaa saxay mid ay ilmaadeen xaggan fadhiya isna saxay. Wuxuu u hadlay, wuxuu war sheekha u kala hadha. Marka waxaan haddaa imikaad Bulxan iyo qoladan raacdo maanta horeysa waxaan untaa noo kala hadha. Markaa ku fogaan maayo, laakiin waxaan doonayaan ka hadlo arrinka wadahadallada. Waxaan ahaa anigu wasiir khaarijigii Somaliland ee wadahadallada hogaaminayay xagga Somaliland, mar Turkiya iyo mar labaad oon ku kala kacnay oo anagu hakii ka kacay, iyo mar kale oo aanu Jabuuti isugu nimid. Somaliland inaanu wada hadallanu diyaar u nahay. Hadalkuna wuxuu ka joogsaday dowladdan maanta jirta. Sheekh Shariif iyo Xasanba markay joogeen ee madaxda ahaayeen wadahadalladu way socdeen. Dowladdan maanta jirta labada sano dhammaysanaysaa wadahadal baa tiri, cunaqabatayn bay keentay iyo cadaawad aan loo baahnayn oo ay dadkii wada dhashay ee Soomaalida ha kala fogeyso oo ay tiraa kuwan yaan waxba la siinin. Waxaan horta ku talin lahaa, maadaama aynu yahanahay dee creamkii Soomaaliyeed oo dhan meesha isugu yimaadeen, inaynu ku talino inay wadahadalladii socdaana laisu yimaado oo lagu qasbo inay wadahadallada dib loo bilaabo oo wadahadallo midho dhala oo micno leh ay noqdaan. Waayo wadahadalladii hore waxay ku dhaqaaqi waayeen nimanka Xamar ka yimaadaan niman mandate sita may ahayn, niman cid masilaya may ahayn, ninba meel buu ka yimaad. Annaku waanu diyaarsanayn, committee aanu yeedhanay waxna barta oo conflict resolution iyo system aanu samaysanay. Annagoo diyaaraanu tagnaa, ninba nin qaar dhakhtar u yimid iyo niman iska wareegayaa noo yimaada oon diyaar ahayn oo waa muqadasu la taagan war waan wada hadallanu xusu geyno. Marka waxaanu qabnaa in aynu wax ka bedelno tii hore, wada hadallo, isu nimaadno, na dhegaysataan. Waxaanu taban aad baa looga hadlay runtii maanta oo waxba kaga noqon maayo, waa dee hadalkii la dhameeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay uun, waa intaynan maanta halkan isugu timid, waxaa inoo bannaan inaynu dib isugu noqonno, wada hadallo, Somaliland la dhegaysto, wixii gaadhay laga bogsiiyo, reconciliation process la sameeyo, laysu yimaado oo dad waxgoyn kara oo talada ka qaybgeli kara oo mandate sitaanna soo hor fadhiistaan oo dood halkaa ka dhacdo. Laakiin nin aan waxba goynayn oo doonaya inuu cagta jiido, dee waxba inoo socon maayaan. Marka waxaa la qaatay inaynu ka wada fikiro si wada hadalla midho dhala oo wax ka soo baxa oo aanu masiir ku gaadhno oo dantaanu mandatekan Somaliland sidataa. Anu markaan wasiirkaa waxaan doonaan goyn karayay, madaxweyne iskaga hortaagayana ma jirin, ninaan u daba fadhiyana ma jirin. Laakiin ninka Xamar ka yimaada wuxuu kolba aan la hadlo Xasan Sheekh, aan Shariif la hadlo, aan hebel la hadlo, wax allayaalo waxaanu ku heshiinay oo aanu qoraal iyo communique ka soo saaray waa la bedelay, ama ha noqoto aviation ama whatever it is. Marka haddii aynu inaga dhab tahay inaynu wada hadal wanaagsan yeelano oo masiir leh, waa inaynu dib u bilownaa, ka wada hadalnaa, isoo fadhiisanaa, ka doodaa. Waxaa iminka Xuseen iyo Sacdiye iyo Khadar iyo Xuseenba ka hadlayaan aynu ka hadalnaa, oo innakoo isku qalbi furan oon kala baqanayn oon kala xishoonayn aanu waxayna dhammaysanaa. Waanad mahadsantahay.